Waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay, ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isagaa, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkay ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid, waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii dayno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayn haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta Aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn. Haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16-kiina 2016na uusan ahayn, waa ka biyi diideen. Nasiib darro, waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku irahdaa, Sebtembar 17, 17-kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: "Qol gala, soo madmadoweysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo." Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: "Qol gala, wax ku soo heshiiya." Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen, yaa waxaan ku yidhi: "Ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan?" May yidhahdeen: "Kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana ka adkaanay." Waayo, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen: "Wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noo gee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno." Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer ayaan tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto Ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciid Deni uu yiri ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'iisul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka.